Magaalada Garowana waxaa si diiran loogu soo dhaweeyey musharax madaxweyne ee Puntland Maxamed Salaad Qoryooley oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada ee Puntland. Warbixinta warka waxaa magaalada Garowe inooga soo diray waryaheena Siciid Sona.
Musharax madaxweyne Puntland Dr Maxamed Salaad Qoryooley oo ka mid a murashaxiinta Puntland ee tartamaya horaanta sanadka 2019 oo muddooyinkii dambe safar ku marayay qeybo ka mid ah gobolada Puntland ayaa maanta soo gaaray gobolka Nugaal, gaar ahaana caasimada Puntland ee Garowe. Murashaxa oo saakadii hore kasoo kicitimay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ee Puntland oo shalay uu soo gaaray, waxa uu soo dhoweyn uu kala kulmay shacabka ku nool caasimadda, kuwaasoo uga hortegay meel ka baxsan magaalada, isagoona midmid u gacan qaaday dadweynihii kala duwanaa ee halkaasi kusoo dhoweeyey. Intaasi kadib dadweynihii gaadiid fara badan oo ay wateen iyo koox fardoolaya murashaxa waxa ay u soo galbiyeen gudaha caasimadda Puntland ee Garowe. Ugu dambeynna waxa ay soo gaarsiiyeen fagaaraha murashaxiintu oo ay khudbadaha kala wadaagaan dadweynaha ee barxadda magaalada tan Garowe. Halkaasi ayuuna kula hadlay taageerayaashiisa isugu soo baxay barxadda magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waxa uu mahadceliyey dadweynihii faraha badnaa ee halkaasi ku soo dhoweeyey, waxaana uu dhaliil dusha uga tuuray xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo uu sheegay inay ku fashilantay 5tii sano shaqadii loo igmaday. Dhinaca kale waxa uu fariin u diray mudanayaasha baarlamaanka Puntland ee dooran doona madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa.
Waxaan kulligiin iga mahad celinayaa sida farxadda leh iyo reereynta aad noo soo dhowaynaysaan oo qalbigayga aad u taabatay. Su'aasha ugu horraysa waxay tahay, haddaan nahay reer Puntland, ma dhaannaa, ma ka fiican nahay maanta sidaan ahayn shalay markii la doortay xukuumaddan xukunka hadda haysa oo wakhtigeeda dhammaaday oo ahayd January 2014? Jawaabta waxa waaye maya waaye.
Ayaan ugu xiratay dabcan.
Su'aasha labaad waxay tahay, xaggee maray, xaggee aaday dakhliga dhaqaalaha Puntland soo galaayay sanadkan 2018ka? Xaggee aaday? Waxa waaye wuxuu galay jeebka madaxda Puntland, maadaama aan mushahar cid qaadatay ay jirin sanadkan, ay ku jiraan ciidan, oo taas dhalinaysa inay dakhligii Puntland ay ku danaystaan, ay ku talagalaan inay gumaysi shacabka Puntland ugu talagalaan. Tan saddexaad, su'aasha saddexaad waxay tahay, maxaa ku khasbay madaxweynaha haddeer jiro wakhtigiisa dhammaaday inuu han qaado oo isu soo sharxo 2019ka, isagoo og in shacabka Puntland ay ka taagan yihiin, ay ku ducaysanayaan Ilaahay inuu ka wado? Waxa ka keenay, walaalayaal, waxa waaye isagoo dhaqaalihii Puntland jeebkiisa ku jiro, dhaqaalihii kobciskii jeebkiisa gashtay, ishii dhaqaale aan lahayn oo keliya gatay. Waa ninka musharaxoo maanta ugu lacag badan. Wuxuu ku talagelayaa inuu 66 xildhibaan uu gato, uu codkooda gato ama laaluush bixiyo. Taasna uma suurtagelaysa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Oo kala duwan ay ka xulan karaan. Sanadkan beddel baa loo baahan yahay. Ninkii cod siiya xukunka haddeer jira oo aruursaday maalkeennii oo ku talagalay inuuna gumaysto, wuxuu ka mid yahay nin waddankiisa gatay, diintiisa gatay, dhaqankiisa gatay, iimaankiisa gatay.
Sicisona Kalsan TV, Garowe.